Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigiisa iyo xisbiga mucaaridka UCID. Intaa ka bacdina guddoomiyaha warbaahinta kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa wuxuu ka warbixiyey kulan magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen madaxweynaha Somaliland, isagoona tilmaamay inay ka wada hadleen xaaladda guda dalka iyo arrinta la xidhiidha guddiga doorashooyinka Somaliland. Inkastoo guddoomiyuhu tilmaamay inaanay isfahan ka gaadhin arrintaasi, balse uu rajo ka muujiyey.
Kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxaa igu wehelinayey xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga, Maxamed Biixi Yuunis. Isagana waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa ama waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay, waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaara uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Sidaa ka warqabtaan, guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen. Kulanka aanu yeelannay arrinta kala dirista xubnaha commissionka ee hadhsan isfaham kamaanaan gaadhin aniga iyo madaxweynuhu. Hase yeeshee albaabka rajada in arrintaasi xal loo helo si doorashadii dhaqsa u qabsanto wuu furan yahay. Waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in commissionkana la kala diro xubnaha ka hadhsan, kii horena la soo celiyo, doorashadiina la qabto wakhtiga 2020-ga, waxba iskama bedelin, waa sidiisii. Dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo, Soomaalina doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso. Aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayena isagaa yeelan doona.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka kale ka hadlay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in kulankaasi aanu qayb ka ahayn, balse madaxweynaha Somaliland laga sugayo inuu ummadda faahfaahin ka siiyo waxay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya.
Kulanka Farmaajo iyo Muuse annagu kolley qayb kamaanaan ahayn. Waxaase waajibku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daah furan uga warramo arrintaas. Waxaa mowqifka axsaabta qarankuna yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in arrintaasi talo qaran laga yeesho, axsaabtu qayb ka yihiin, dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilandna ay qayb ka yihiin.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wax laga weydiiyey wuxuu kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray isagii madaxweynaha Somaliland kaga duwan yahay kulamadii hore ku qaadan jireen madaxtooyada, wuxuu kaga jawaabay.
Dhuxu kaga duwanaa may jirayn. Muusena Muusuu ahaa, aniguna de anigaan ahaa, laakiin codsigana isagaa lahaa madaxweynuhu. Annaguna arrinta doorashadu way nagu weyntahay, qarankana way ku weyn tahay. Marka muhiimadda koowaad aanu rahnay annagu ajendahaanu kala hadalnay doorashada ugu badnaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID.
Waxaad moodaa inay arrinta labada xisbi mucaarad inay arrimaha qaar ku midaysan yihiin. Waxaa noo caado ah marka guddoomiye Faysal jooganaysa xisbiyada hogaamiya, marka uu maqan yahayna guddoomiye Cabdiraxmaan baa runtii labada xisbi u guddoomiye ah. Markaa dee saasun baan anuguna maanta aanu halkan runtii ugu soo dhaweynay kulanka madaxweynahana. Runtii dee sidaa guddoomiye uga warbixiyey, dee waan ka warhaynay, waan ka wada soconnay. Arrintan doorashada runtii in badan bay nagu rafatee. Ilaa waxaan ka rajaynaa subxaana watacaala inay mar uu naga soo afsharanto oo mar uu naga soo gebagabaysanto. Waxa ishii ugu weynaa weeyaan qaranka Somaliland intuu jiray murankiisu intaa uu qaato weeyaan. Muddo 2 sano iyo dheeraadba hadda aynu arrintaa commission ku murmaynaa. Qaranka wax badan bay ayaa lagaga mashquulay.
Wax badan oo qabsan lahayn baynu ku mashquulnay. De marka waxaan rajeynaa, insha Allah billahi kariim, dee kulankaa ugu dambeeyey madaxweynaha iyo gudoomiya soo wada qaataana inuu insha Allah dee arrimihiis la soo hadal qaadeen ay is afgarad ku soo dhammaan doono.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.